Fariintan waxaad gaarsiisaan guddoomiyaha jabhadda ONLF, Mudane Maadey. Fariintan waxaa kuu soo diraya Jaamacadda Cagaaran minus kuliyadda Dhaandabagaale 3000 code. Waanu ku qasbannahay, Maadey, mas-uuliyad baa naga saaran. Deegaanka waxaanu jecelnahay shuruud la-aan, dadka waxaanu jecelnahay shuruud la-aan. Mudane, waxaan kaaga digayaa adiga iyo inta kula talisa een aqoonta u lahayn iyo kuwa dhaandhaanada ah ee ku hor fadhiya een aqoonta u leeyahay. Dirawalkii Maxamed Ismaaciil oo waxaan arkayay miiska ku garab fadhiya, matag baa iga soo dhacay. Cadaani baaba dhaama oo la daawan karaa qosolkiisa. Ninkii labadii ninee dagaalkii Injirley hogaaminayey, Jaamacadda Cagaaran liiska ama buugta ka sheekaynaysa miyaad dhegeysatay? May. Ma dhegeysan doontaa? May, umalay maayo. Mudane, waxaa naga saaran mas-uuliyad. Caddaani markii la qaxayay, markii ummaddan halaagan usoo socday, waa calaamadii booliisku haystaan umalanaya. Iminkana calaamadii baa muuqata. Ka digtoonow. Khaduunka noolahaan ahay, shacabkan mas-uuliyad baan iska saaray inaan u khidmeeyo ilaa intaan ka dhiman. Maadeyow, talaan ku siin, haddii aad rabto talaan ku siin, mid aan jeclahay inaan kugu siiyo private baan aada u jeclaan lahaa. Telefonkan igala soo xidhiidh ama qolka Khaaduunka Noolaha igala soo xidhiidh. Talaan ku siin adiga iyo la taliyaashaada. Kuwa waxaa jira aanan la hadli karayn oo Caddaani iyo odaygii Afjanno, iyaga kuwaas waxba tala weydiin maayo, talana u sheegi maayo, xigmad iyo caqli iyo garashana kuma ogi. Adiga wax yar oo gifti ay kaa muuqata, waxaan kugula talin, inkastoon jeclaa private oon markaa bururuq aan burufta badin lahaa, ha isku dayin inaad mucaarad noqoto, ha isku dayin inaad dagaal rido, ha isku dayin dadka sacabka kuu tumaya inay run wada tahay, ha isku dayin berri haddii aad mucaaradno in lagu raacayo. Waxaa lagu heshiiyey inaan la bixin. Waxaan jeclahay heshiiskaasay Soomaali gashay, Absama galay, Reer Cabdille aydan ku jirin. Annagoon gelin baanu gallay, idinkuma ku jirtaan? Iska jira, ka digtoonaada. Haddaanu Soomaali nahay, haddaanu Absama nahay, haddaanu Jidwaaq iyo nahay, maxaanku dhahaa, Ree Isaaq iyo Makaahiil, waxaanu ku heshiinay annagoon ku heshiinin inaanaan dib dambe u bixin. Okay, waxaan ku heshiinay inaanaan idin qaban. Waxaanu jecelnahay annagoon jeclayn inaad baxdaan. Dadka hayga galaafanin, shacabka hayga galaafanin. Caddaani oo kolkii horeba bilaabay xuruufta nijaasta ah, mar labaad yuuna ku hodin. Odayga Afjanno dagaalkii Injirley buu hogaaminayay, iska ilaali, agtaada yaan lagu arkin. Maxamed Ismaaciil buu dirawal u ahaa, Cadaani buu dirawal u noqday, Afjannu dirawal u ahaa, iminkana adiga yuuna dirawal ku noqonin. Ninkaasi iyo Cadaani ka fogow, mucaaradnimo ka fogow. Okay, meesha kugu dhow waxa weeyaan, haddaad doonayso Soomaali in ay xaqeeda u dagaalanto oynan rabin, adi maxaa kaa galay? Tallaaba dheere kaga badi, uga hore Axmaarada iyo uga hore Axmaarada la gal, uga hore Oromada, uga hore Tigreega, uga hore. Taladaasaan ku siinaya. Okay, talada kale aan ku siin waxaa weeyaan, xisbigan Mustafa hogaaminayo dee waad ku jirtaan. Haddaynan jiro kala jirin, Ree Cabdilow, okay, Ree Cabdilow, haddaynan jiro kala jirin oo intiina xaaraan maalka kursiga u muuqda aad lee aydan lahayn, baashu waa boqortooyo, Cabdimaxamed baa iska lahaa, annagaa xaqu leh, xaggana Axmed Caddaa noo fadhiyo, xaqu leh, baashu waa boqortooyo. Haddayna idiin qarsoonayn sida annaga noogu qarsoon tahay inaanaan bixin oon idinka idin bixinno, idinkana waxa qarsoon oo idiin qarsoon iyadoo idiin qarsoonayn kursigaa inuuna nin Reer Cabdilla mooye cid kale ayna fadhiisan. Adeer, soo saa ma aha?
Saas baad ku heshiiseen reer Cabdillow, idinkoo ku heshiin. Kursiga ku fadhiyo mudane Mustafe ka daaya mucaaradnimada, ka daaya qashqashka, ka daaya. Anuu daacad baan idin ahay oo khaaduunka noolahaan ahay. Hadday noqoto madax adaa ugu badsan, soo ma lihid laandheeraan ahay? Ha, adaa ugu badsan Cabdillow. Caran Cabdillo u sheeg adeerow, waa ku ixtiraamayaa, waxoogaa gifti baa kaa muuqata, adaan ku doortay. Kuraasta meesha ka muuqata, baarlamanka meesha, degmooyinka meesha, oo kay mushaharka la qaadan adaa ugu badan. Mustafe dowladiisa mushaharka soo xaroon adaa ugu badan. Haddaynan ahayn bahasha boqortooyo weeyaan. Okay, haddayna ahayn ONLF, haddii la raaci waayo iska dhaaf. Waxaan kugula talin oo kale, Soomaali u yeedh ama magaca ka bedela dhe Soomaali ama isoo raaca. Waan kuu soo diray, life baan soo galay, ka sheekeeyey jabhadda, waan u duceeyey. Guusha u weyne ee soo xarayseen waa soo gelitaanka. Ilaahay ha inoogu sii wada khayrka. Adiga guddoomiyihii hore sharaf buu agteyda ka leeyahay hadduu baasha soo xareeyey. Adiga waan kula shaqayn, laakiin markaan dhoodaan ahay oona khaaduunka noolaha ahayn kuma arki karo. Laakiin markaan khaaduunka noolaha la baxay ama markaan Jaamacadda Cagaaran qodobkeeda qaatay, Jaamacadda Cagaaran 3000 code minus kuliyadda Dhaandabagaale, ninka iigu xaqle maanta waa adiga, waa adiga iyo Caran Cabdile. Marka xaq baan yaad igu leedahay extra ah. Fartu way kugu godan tahay. Soomaali u yeedh, casuin odayaasha Kulmiye u yeedh, soo garaadkii ma aha, soo garaadkii, soo boqorka Ciise u yeedh, garaadada iyo salaadiinta u yeedh, ama na raaca ama bahasha nala baabi'iya. Waanu soo gelinay haddaanu ree Isaaq nahay bahashii. Haddaad baxaysaan ree Cabdullo idinka taallaa. Taas baa annaga noo qarsoon haddaan ree Isaaq nahay. Haddaad ree Cabdilla tihiina waxaa noo qarsoon, soo maaha? Bahasha boqortooyada kursigan unbaa nanfacaya Mustafe. Soo marka in yur la yidhaaha ma ah, qolo kasta yur baan leeyahay. Adeero, fariintan gaadhsiiya. Talooyin badan baan ku siin, ina adeer, adeer, ina abti, ina awow, tala badan baan ku siin. Taladaasna markaan ku siinayo, nimankii dagaalkii Injirile hogaaminayey ama dagaalkii Tafkida hogaaminayay agtooda neeftaaba igu dhegi haddaan Caddaani arko. Waxaa kasii daran darawalkii Afjanno buugga ka qoran iyo filinka darawalkii Cabdulaahi Xasan iyo darawalkii Maxamed Ismaaciil. Okay, qisadaas ayaa laga yaabaa inay ugu horeyso aflaanta aan samayn. Adi inaan kula shaqeeyo waan jeclahay, adi tala inaan kusiiyo waan jeclahay, laakiin kuwaas karbaash baa u qoran ilal abad. Okay, taleefankayga, Facebookayga igala soo xidhiidh. Boqortooyo baashu ma aha, baashana oon laf inaad dhimata keligaa boqortooyo ma aha. Haddayna Jidwaaq ayna baxayn ha bixin, haddayna jaahuradu baxayn ha bixin. Basaasnimada ku tartan nooga hore, nooga hore. Weliba ka Jidwaaq iyo maxaan ku rahaa iyo maxaan ku rahaa ree Isaaq qaadiraa qaban ama wuu xaraaroon. Adiga waxaad helaysaa kuwa aan xaraaroonayn oo tallaabo dheer. Yaan lagaaga badinin haddii loo baratamayo Xabashi iyo Oromo, yaan lagaaga badinin. Anigu khaaduunka noolahaan ahay. War ma isdaynaa basaasnimada iska daynaa oo inagu ma wada tashanaa oo inagu ma iska dhaafnaa qabiilka? Gar baa lagaaga leeyahay oo elaf baan ahay, qabiil baan dayn, waxba kama jiro, nama gelayso, nama gelayso. Number one qabiiliis baa tahay, nama gelayso. Adeero, bahashu ha idin gasho, bahashu ree Cabdillow ha idin gasho. Ogaadeenkii kale way gashay inay bahashu shaqaynayna, ree Cabdillow weli way geli laadahay. War OLF lama rabo, uf baa la yidhi. Marka adeer, bahashu inay sifool xu dinto ma rabo, shacabku inuu khilaaf ka dhaca ma rabo. Bahasha waxaan rabaa inaan kula toosiyo, kula dhaandhao inaad jabteen ood baabaadeen oo baashu ay fashilantay. Waad yani WSN way fashilantay, way jabtay 60kii. Idinku waad garan laadihiin inaad qirtaan. Ummadii ree Isaaq way qiraan, laakiin ree Cabdille way qiri laayihiin. Baashu adeer way fashilantay.